Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee madasha wadatashiga qaran. Sida warbixintan ay inoogu hayso waryaheenna Hibo Maxamed Nuur.
Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu wadaa inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran oo loogu go'aamin doono nooca doorasho ee dalka lagu qaban doono marka uu dhammaado xilliga dowladda Soomaaliya. Shacabka ku nool Muqdisho qaarkood ayaa waxa ay si diiran u soo dhaweeyeen shirka la filayo in berito uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland iyo waxyaabaha uu ka bedelan yahay shirkii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Sideeda bannaan Soomaalida dowlad ah ka maqan moogtahay. Marka meel kastoo shir lagu qabta annaka waxaan isleenahay ama wax fiican ka soo baxaan, kulley rajaan ka qabnaa annaka se ila tahay. Wax ay macnaha ay ku kala duwan yihiin labadaas shirna isma lihi, waa kulley waa iska agdhow yihiin islehay insha Allah.
Waxaan u arkaa shirka Kismaayo ka dhacayo shir aad u fiican oo macnaha wax fiican ka soo bixi karaan u arkaa. Macnaha wuxuu intan wax uga duwan ma jiraan xagga iyo inta caasimadda koowaad iyo caasimadda saddexaad ay kala yihiin. Badan oo Soomaaliya anfaca ka soo bixi doono. Aadaan ugu faraxsana, waana taageeraynaa anaga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in dalka gudihiisa ay muxuu ahaa shirar ay ku qabsoomaan, siiba gobollada maamul goboleedyada si ay isku bartaan. Hadda waxaan arkaynaa gudoomiyaha madaxweynaha muxuu ahaa maamulka Jubbaland oo tagaya Cadaado. Sidoo kale waxaan arkayay muxuu ahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la heshiisiinayo. Runtii waxaan islihi karnaa muxuu ahay shirkan ka furmi doono sida ugu dhaqsiyaha badan muxuu ahay caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan isleenahay waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna aad ugu faraxsan tahay. Waxaan aaminsanahay inay ka soo bixi doonaan wax lagu farxo, maadaama dalka gudihiisa waagi hore waxaa naga badnaa jirtay in wadanka gobolka Soomaaliya meel aan ahayn in lagu qabto muxuu ahay shirar. Marka hadda wax lagu farxo waa in gogasha ay taallo muxuu ahay Soomaaliya gudaheeda, marba meel la tagaayo. Hadda waxaan ogeyn mar in la tegay muxuu ahay Puntland, haddana waxay maraysaa muxuu ahay Jubbaland. Sidoo kale waxaan rajeyn doonaa muxuu ahay in labada Shabeellada Dhexe iyo muxuu ahay Hiiraan in ayagana ay furmi doonaan. Marka waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo, waana soo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarada reer Muqdisho.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.